Bay haddana dheheen gabadhii waa dhimata. Waa fiicanahay awow, leymana sumayn, waxna ma qabo, nimcadeedaa jiran awow macaan. Awow, aad baan u fiicanaha. Iska daa xanuun iyo sun iyo dhakhtare, qodaxa ima mudin oo cidiima xanuunaysa awow. Aad baan u fiicanahay awow, barwaaqiyo bashush baan ku jiraa, gurigaygii baan deganahay, nimcadaydaa jaran, dalkaygii iyo dadkaygii baan joogaa. Marba qaba awow, waxaas waa barbagandiyo been. Markii aan buuqii iyo miidiyihii iyo waxay walaaqayeen la walaaqi waayey, iska nastay, iska cibaadaystay.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow garee, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno gabadhii Fiimo Quujo ahayd oo soo hadashay oo tidhi: "Waa noolahay, maan dhiman, cid alihi cid i sumaysay ma jirto, xaaladayda caafimaad aad iyo aad bay iskaga wanaagsan tahay, beenta iyo brobagandada miidiyaha lagu faafinaayo waan ogsoonahay," ayay taagan tahay. Gabadhii Fiimo Quujo ahayd waxay qacdii adduunka ay ka yeedhsiisay dadkii miidiyaha soo geliyey: Fihiimo Quujo waxaa lagu sumeeyey magaalada Hargeysa, xaaladeeda caafimaad aad iyo aad bay u liidataa. Qaarkood waxay yidhaahdeen Fiimo Quujo way dhimatay. Waxay taagan tahay: "Goortuu Ilaahay qoro ayuunbaan anigu dhimanayaa, xaaladeyda caafimaad aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, nabadaydaa ii jaran. Miidhiyihii markaan ka gaabsaday een iska cibaadaystay ayay iga dayn waayeen beentii iyo brobagandadii, foostadan way igu soo riixeen." Qac baa laga yeedhsiiyey. Fiimo Quujo maxaa magaalada Hargeysa loogu sumaynaya? Yaa wax ku falaya gabadhan? Yaa wax ku falaya? Idinkunbaa hadal hayee. Cid alihii cid wax ku falaysa oo haba yaraate ma jirto. Cid alihii cid sumaynaysaa oo haba yaraate ma jirto. Qacdii adduunka ayaa laga yeedhsiiyey dadkii miidiyaha soo geliyey: Fiimo Quujo waxaa lagu sameeyey magaalada Hargeysa. War magaalada Hargeysa waa nabad. Fiimo Quujo aynu ogeyn wixii ay samaysay ayaa magaalada Hargeysa si nabadgelyo leh ku joogta. Fiima dagaalku markuu ka socday magaalada Laascanood, wax aliya waxa ay xeerisay, wax aliya waxa ay la sii hadhay horta muu jirin. Fiima sida ay u dhaqmaysay warweyn ogeyn. Maanta magaaladii Hargeysahayd si nabadgelyo leh ayay u joogtaa. Fiima haddii wax lagu falaayo, maalinkii madaarka ay ka soo degaysay ayaa adeer wax la gaadhsiin lahaa, balse maanta magaaladii Hargeysa ay joogto cid allihii cid wax ku falaysa oo haba yaraate ma jirto. Fiima qof jira inay tahay inaanay jirin, wallaahi bilowtalah, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka soo qaadeen waxba yahay bay ka soo qaadeen, iskumay socodsiin. Waa naagteenu ogeyn ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sida arxan daran inay ugu qowracaysay magaalada Laascanood, kuwii dhaawacaana waxay odhanaysay hala dhaawac tiro waryaa. Tibaa maanta magaaladii Hargeysahayd inoo dhex fadhida. Fiima way ogsoon tahay magaalada Hargeysa xabsi yar bay kaga jirtaa, hoteelkaas yaa albaabkiisa ma soo gaadho. Maalinkay bannaanka u soo baxayso toddoba askari ayaa la socda oo ammaankeeda ilaaliya. Ila way ogsoon tahay Fiima wixii ay samaysay. Gabadha hudheelkaa iskaga xaraysan ee magaalada Hargeysa xabsiga ka ah ee goodaanku kaga jirta hoteelkaa yar ma soo dhaafto. Hadday meel u yaro kacayso, halkaa yare masallaha yaro tagta mooyaane, magaalada Hargeysa ma dhex mushaaxi karto. Xaashaa lilah. Soomaalidu waxay ku maamaadaa: qofka godobta galay wuu ilaawa, laakiinse qofkii laga galay ma ilaawo. Qarniyo hadday ka soo wareegaan, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland lagama yaabo inay ilaawaan godobtii aad ka gashay. Ma naagtii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sida arxan daran qowracaysay, war miyaa la ilaawi karaa? Dhiiggii ciidankayaga adeer maanaan ilaawin. Haddii sacab iyo durbaan iyo niiko lagugu soo dhoweeyey, annagu weli ciidankayagii ayaanu la dareennahay. Ma naagtii ciidankayaga sida arxan daran qowracaysay ee meedadkooga qajiga afka kaga guraysay iyo sanka, wax la ilaawi karo horta maaha. Dhacdooyinka qaar waa la ilaawaa, laakiinse qaarkood lama ilaawo. Naagtaasi wixii ay samaysay Maanaan ilaawin. Dowladduna iyadaa mas-uul ka ah amniga gabadhaas. Laascanood iyadaa ka keensatay gabadhaas, ammaankeeda xoog baa loo ilaaliya. Qofku waa bilaadan, wuu xanuunsan karaa, jucjuc buu dareemi karaa. Media waxaa la soo geliyay Fiimaa lagu sameeyey magaalada Hargeysa. War annagu maxaanu ku samaynaynaa naagta? Naagtan anagu annaga isku socodsiinaynaba. Yaa wax ku falaya Fiimo Quuje? Yaa sumaynaya? Qofku markuu teetal leeyahay, uu qof jira yahay, ayaaba la sumayn karaabee. Gabadhan maxaa laga sumaynaya? Balaayadii ay isku daldalaysay, ay sidaa u cabaysay, sidaa u cunaysay, ayuunbay ku xanuunsatay. Waa taa soo hadasho tidhi maan dhiman, waan noolahay, waan iska fiicanay, xaaladayda caafimaad waa okay. Haye, dadkii miidiyaha soo geliyey Fiimaha Hargeysa lagu sameeyey. War magaalada Hargeysa maaha daadar meel laysku sameeyo. Fiimaad ogtihiin waxay Laascanood ay ka samayn jirtay ayaa maanta magaaladii Hargeysa ahayd yaa ammaan ku ah. Gobonimo hadday meel taallo, adeer, Somaliland bay taalla. Gobonimada laguu sheegayo geyga Soomaalida, wallaahi bilowtallaahi, meel kale ma taallo, Somaliland bay taallaa. Magaalada Hargeysa ayaa gobonimo adeer loogu imaadaa. Naagtaynu ogeyn wax walba inay samaysay, aan waxba sii xiirin, aan odhan bal dagaalkani biritoola ayuu dhammaan doonaa, dadkani way heshiin doonaan, dadkani waa dad isla dhashay, dadkani dad meel ku kala tegaya maaha, bal inuu sii xeeri, bal wuxuu meel sii dhigo. Xaashaa lilah, siday u dhaqmisay idinkii ogaa. Ismay lahayn noloshaada inta ka dhiman Somaliland ayaad mar kale ku noqonaysaa. Ismay lahayn Fiimo Quuje sida ay u dhaqmisay. Nasiib daro, waata maanta usoo bariis doonatay Somaliland. Dantii iyo duruuftii ayaa ku soo celiyey. Haye, iyadoo bisad ka yar ayay Somaliland ku soo noqotay. Shacabkii way la yaaban yihiin. War naagtani mabda'na ma leh, go-aanna ma leh, waa hunguri raac, waa dhuuni raac. Kolba meeshii ay danteeda ay ka dhex aragto ayuunbay raacaysaa. Bal waa kaasi dowladda Soomaaliya maanta Xasan Sheekh ama marxuumka yari xoogaa yaroo googaa ha usoo fidiyanba, wallahi way dhaqaajinaysaa naagta. War naagtan adduunkeegu waxa weeyaan waa lacagun, taasunbay daba carartaa. Bal waxaan idiin hayaa gabadhii Fiimo Quujo ahayd oo soo hadashay oo tidhi waa noolahay, maan dhiman, magaalada Hargeysa layguma sumay. Bal in yar muuqaalkeygaas ila daawada.
Bay haddana dheheen gabadhii waa dhimata. Waa fiicanahay awow, laymana sumayn, waxna ma qabo, nimcadeedaa jiran awow macaan. Awow, aad baan u fiicanaha. Iska daa xanuun iyo sun iyo dhakhtare, qodax iima mudin oo cidiima xanuunaysa awow. Aad baan u fiicanahay awow, barwaaqiyo bashush baan ku jiraa, gurigaygii baan deganahay, nimcadaydaa jaran, dalkaygii iyo dadkaygii baan joogaa, marba qaba awow. Waxaas waa barbagandiyo been. Markii aan buuqii iyo miidiyihii iyo wixii walaaqayeen la walaaqi waayey, iska nastay, iska cibaadaystay.
Wadinka arkaya waa gabadhii Fiimo Quujo ahayd oo soo hadashay oo qacdii adduunka ka yeedhsiisay dadkii lahaa Fiimo Quuje waxaa lagu sameeyey magaalada Hargeysa, Fiimo Quuje way dhimatay. Fiimo Quuje waxay taagan tahay magaalada Hargeysa layguma sumayn, xaaladayda caafimaad aad iyo aad bay wanaagsan tahay, nabadaydaa ii jaran, magaaladii Hargeysa ahayd ayaan dhex mushaaxayaa. Qac ayaa laga yeedhsiiyey dadkii miidiyaha beenta iyo brobagandada la wareegayey dacdii adduunka. Anu waan iska sii ogaa, muuqaalkayga hore waa daawateen. Magaalada Hargeysa Fiimo Quujayaa ku samaynaya waa been iyo brobagando miidiyaha lasoo geliyey weeyaan. Wixii ay cunaysay iyo wixii ay cabbi jirtunbaa laga yaaba inay ku yar xanuunsatay mooyaane, laakiinse Fiimo Quuje cid alihi cid wax ku falaysa oo haba yaraatay ma jirto. Inay jirto iyo inaanay jirin shacabka Jamhuuriyadda Somaliland war iyo wacaalka ma hayaan. Magaaladii Hargeysa ahayd bay dhuumasho ay ku joogtaa, xabsi bay kaga jirtaa magaalada Hargeysa. Qof isagiiba xabsi kaga jira magaalada Hargeysa, maxaa laga sumay? Hoteelka ma soo dhaafto. Maalinkay hoteelka ay ka soo baxayso 7 askari baa ilaaliya. Fiima qof jiraba maahaba. Nabsigii iyo cuqubadii ayaa horta Fiimo Quuje horta helay.
Fiima Laascaanood markuu dagaalku ka socday, wax aliya waxay xiirisay, wax aliya waxa ay meel ay sii dhigatay, wallaahi inaanu jirin. Fiima ismay lahayn Somaliland ayaad ku noqonaysaa, balse waa kaa maanta nafsigii Somaliland keenay. Waa taa maanta Somaliland usoo shaqo doonatay, hunguri baa keenay. War naagtani waa dhuuni raac. War naagtani Somaliland beri bay ka dhaqaaqaysa. Haddii lacag meel kale looga soo fidiyo ama Soomaaliya soo fidiso, naagtani way dhaqaajinaysaa. Naagtani meeshii ay danteeda ay ka dhex arkayso ayuunbay horta ay dhex joogi kartaa. Naagtani meel aan Hargeysa ahayna, xaashaa lilah, ma joogi karto. Somaliland naagtani dhaqaalay ku qabtaa. War hadday tahay markii koowaad ee channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la Cabdi idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.